Mr Beast iyo IShowSpeed, hadda yaa ah global superstar? Maantadan la jooga IShowSpeed waxa uu kursiga ka tuuray ninkii ahaa Mr Beast. Walow uu ka subscribe badan yahay, haddana maanta ninka ugu hadalhaynta badan adduunka, ninka ugu saamaynta badan waxa uu noqday IShowSpeed. Muuqaalkan ayaanu ku kala dhigi doonaa labada nin farqiga u dhexeeyo. Saa darteed ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Markaad muuqaalka dhamaystidna, go'aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Labada ninkaad u aragtid inuu yahay global superstar, dhan comment-iga la wadaag. Aan ku hormara IShowSpeed oo magaciisa dhabta ah Darren Watkins, waa YouTuber, streamer iyo shakhsi caan ka ah baraha internetka. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Maraykanka. Wuxuu caan ku noqday muuqaaladiisa streamerka, ciyaaraha, falcelinta ama reaction wixii loo yaqaano. Waana nin aad iyo aad u firfircoon, mararka qaarna dadka ka yaabiyo sababo la xiriiro dhaqankiisa degdega ah iyo qosolka badan iyo noocan uu u dhaqmayo. Ninkan kanaaladiisa caanka ah waa labadan YouTube, midna uu 38-ka milyan yahay, midna uu yahay 14 milyan in kor u dhaafayso. Sidoo kale idan Mr Beast isaga naftirkiisa kama yaraysto haddaanu ka badnaynba. Magaciisa dhabta waa Jimmy, waana YouTuber caan ah oo reer Maraykan ah. Sidoo kalena waa ganacsade. Waa nin isku haysta inuu yahay nin sadaqa bixiyo oo saad aragta ama meelo badan ayuu guryo u dhisaa, dad tabaalaysan ayuu ninkan wax u sameeyaa. Waana hal abuur oo muuqaalo aad iyo aad u hiidsan ka sameeya dhanka YouTube-ka. Ninkan waxyaabuu caan ku yahay ayaa ah muuqaalada uu sameeya inta badan waxa uu bixiyaa lacago, tartamo waali ahna dadku waa uu qabtaa, laakiin streamer sida IShowSpeed oo kale ma aha. Mr Beast isna labadiisa kanaal ee caanka ah YouTube-ka, midna waxa uu kor u dhaafaya 380,000 oo subscribe, 85 miya, 400-tii buu ku dhow yahay. Midka kalena wuxuu haystaa 27 milyan oo subscribe. Haddaba labada nin xog yar ku saabsan haddaad iga haysid, bal aan guda galo asbaabta keenaysa labada nin inay kala sarreeyaan, ayagoo xagga subscribe ku kala badan, haddana xagga saameynta inay ku kala bataan. Tusaale yar baan kusoo qaadanaya. Ninkan IShowSpeed ah toddobaadkii uu ku sugnaa Jaynaha, ninkan wax badan buu dunida kusoo kordhiyey. IShowSpeed waxa uu sameeyey oo si rasmi ahna u noqday Ameerikaanka ugu taageerada badan baraha bulshada ee misena ugu caansan marka la dhaho dhanka Shiinaha. Wuxuu hadda ka sarreeyaa Mr Beast oo markii hore ahaa YouTuberka ee reer Maraykan ah ee ugu caansan dalkaas Shiinaha oo aadka looga yaqaano. Laakiin midda layaabka ah ayaa ah ninkan IShowSpeed inuu Mr Beast dhaafo keliya waxay ku qaadatay toddobaad wax ka yar. Ninkan markii uu yimaado Shiinaha, ninkan IShowSpeed ah wuxuu gaaray heer magac iyo caannimo aan la qiyaasi karin. Ninkan xitaa heer waxa uu gaarsiisan yahay in loo xidho magaalooyinka ugu waaweyn, wadooyinka ugu waaweyn in loo xidho, sababtoo ah inta qof ee qalqi ee daba ordayso ayaa la yaabkeeda. Keliya Shiinaha maahane, dhammaan adduunkan sidaa ayuu ku yahay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya keliya ayaa ah: ninkan heerkaas sidee buu ku gaadhay? Ninkan xitaa waxaa hadda laga sameeyey Shiinaha intii uu ku sugnaa alaab caruureed oo isaga magaciisa ama sawiradiis waxaasoo dhan lagu xardhay si ay ugu suuqgeeyaan. Shirkadaha caalamiga ayaa ninkan sawiradiis qaadanaya si ay alaabooda ugu suuqgeeyaan, maadaama ninkan trends uu ka yahay Shiinaha. Xitaa ninkan heer waxa uu gaadhay in sawirkiisa lagu soo bandhigo faras magaalaha Shiinaha. Gobol kasta uu tago, meelaha ugu quruxda badan ayaa sawiradiisa lagu soo bandhigaa. Wax kale iskaba daayay, dadkii lajamada ahaa ee waayadii hore barahan bulshada hore u shitay oo misena ka indhasaabnaa Shiinaha iyo waxa uu yahayba, hadda waxay yaqaanaan dhaqanka Shiinaha iyo wax kasta oo ku saabsan Shiinaha. Warbaahinta Shiinahana dhowr jeer ayaa ninkan lagu baahiyey.
Like IShowSpeed China stream now is on news, on like China news. It's insane. Like, I think for some people who doesn't really know like streaming, like my mom or whatever, these older generations, that they all know about Speed now because he's everywhere on news. He's like on CCTV news. He's on like Sichuan news. He was on like travel, like touristy some shit news. It's like all over the place.
Meel kasta ninkan waa lagu baahiyaa. Wax kale iskaba daayay, darawaliinta caadiga, tagsiyada, Uberada waxaa ama dhaweeyayaasha iska dheh, aad iyo aad bay u yaqaanaan.
Let's see if this guy knows Speed. 哎，你听说过甲亢哥吗？甲康哥，甲康哥。
听过呀，昨天不是在这边的吗？
Oh, everyone knows.
Oh my God, he even knows Speed.
Haddaba run ahaantii xamaasadda iyo farxadda ninkan laga helo waa mid waali ah. Waxuuna gaaray ilaa heer in ninkan lala barbardhigo Michael Jackson. Ninkan hadda waxa uu sameynayo waxaa hore usoo sameeyey Michael Jackson oo sidaas qalqa Ilaahay meel kasta usoo buuxdhaafinayay markuu ninkan soo istaago masraxiyad kastaba. Haddeerna waxaanu aragnaa inankan da'da yar inuu rikoorkaa jabiyey. Waad garanaysaan oo waadba aragtaan marar badan streamers ama kuwo badan oo live soo galo dhanka YouTube-ka oo la shaqeeya fanaaniin caan ah si ay iyaguna caan u noqdaan. Haddaba Speed isaga keligiis ayuu socdaa, waa keligii duul.
Keligii ayuu socdaa, meel walbana keligiis ayuu tagaa. Haddana waxa uu awoodaa inuu ka taliyo baraha bulshada. Streamingkiisana waxa uu noqday midka ugu daawashada badan adduunka. Xitaa dadka Ameerikaanka ah ee lajamadii hore ahaa ee si kale u arkaya Shiinaha, hadda waxay ka arkaan dhanka positiveka ah. Taasna waxaa sababtay ninkan saameyntiisa. Speed saameyntiisa ayaa haddaba halkaasi gaadhsiisay.
Can we talk about how IShowSpeed is having a legendary run? This man is out here promoting world peace. He in China like an ambassador. Like he should be an ambassador for like United States because he getting a lot of love over there, man. And I think as a young black man, that's good because I feel like we get a bad rap, especially like younger black men. So I commend him for what he's doing. He's actually making me look at China differently. I don't know if I go over there, but he got me looking at it. I should go over there, but he got me looking at it differently because I had like some misconceptions or whatever. I kind of thought they probably hated us, but maybe because he's popular, but he's been getting a lot of love, and I respect it.
Bal adiga isweydii, nin dhalinyaro ah oo madow ah oo Afrikaan ah, falkan uu sameynayo iyo dadka positivity uu maskaxdooda iyo qalbigooda ku abuurayo, waxuu muujinayaa sabir aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan miyaanu na matelin? Haddaanu Afrikaan nahay, waa uu na matelay dee, inkastoo Soomaalida aanu Afrikaannimadan diidna, laakiin laa mushkila, anugu kule Afrikaan baan. Ninkan aniga ahaanteed xitaa wuxuu igu qasbay inaan Shiinaha si kale u arko, inkastoo weli aan cunadooda necbahay. Haddana inkastoo aan hubiniyo inaan anigu Shiinaha tegi doono, mar hadday adduunyada ii kufto inaan tagayo, horta waan hubaa hadduuba Ilaahay cimri caafimaad siiye. Haddana waxaan arkaa ninkan in uu positive mind uu gudbinayo. Run ahaantii waa wax maskaxda ka baxsanday, wiil yar oo 20 jir ah oo saameyn sidan ah ku yeesha adduunka. Dadka badankiisa da'dan markay marayaan 20 jirka ah, waxay la tacaalaan waxay noloshooda ku qabanayaan oo noloshooda waxay la daala dhacayaan ayaba la yaabayin. Waana tan Soomaalidu ku mahmahayso: 20 jir iyo adduun maxay lagdamayaan? Way lagdamayaan, sooma? Laakiin Speed waxa uu jebinayaa xuduudaha, sidoo kale waxa uuna soo dhaweynayaa nabad adduunka ummadda inay dhex taallo, sababtoo ah meel kasta uu tago buuq iyo propaganda iyo isqabqabsi, isjijiid lama tagay. Farxadiisaa yar, biitadiisaa yar, wahwaleentiisaa yar unbuu la tagaa. Haddana intaas buu caan ku noqday. Laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin ninkan waxaan u rajaynayaa inaanu daacadnimadiisa lumin oo hadhow markay u kala kacdo oo boqolaal milyan marka uu gaaro uusan ugu soo kala fureen oo wejigu noo bedelay, maadaama Afrikaan yahay. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu kusii wadi doono waddadiisan saxan. Haddii uu sidaas yeelana, wuxuu bedeli doonaa nolosha dad badan, fikrado qaldan oo wadamo laga haystana waa uu soo gabagabxin doonaa. Marka halkaa aan isla soo gaarno heerka ninkan uu gaaray marka Shiinaha uu joogo iyo intaasoo bilyan Maraykanka qandaraasyo ay ku bixin jirta in Shiinaha ay damabaabiyaan oo warbaahino been ay ka faafiyaan, waxaasoo dhan 7 maalin oo ninkan uu jooga Shiinaha uu live ka soo gelaya ayuu ku burburiyey. Xindaabkaasoo dhanna xidhagga ayuu u jaray. Sidaa darteed dadka inta badan hadda waxay leeyihiin IShowSpeed muuqaaladiisa ayuu iska samaystaa, waa nin meel keliya ku go-an. Balse ninkan marka loo eego waa global superstar. Haddaba markaa saa u eegtid adiga, miisaanka xaqa asaaro yay kafadiisa dhankaaga u liiceysaa, ma IShowSpeed ba mise Mr Beast? Haddaba haddaad doonaysid in muuqaal ku saabsan IShowSpeed, sababaha caan uu ku noqday, ninkii cameramanka ah oo ninkan soo saaray, waxaasoo dhan haddaad danaynaysaan, muuqaaladan muuqaalka xigay ayaana ka dhigi doonaa. Tan intaan muuqaal kalo qurux badan kaga kulman, waxay kaga tegaya asalaamu calaykum raxmatullah. Ha ilaawin dhan comment in Afrika ula wadaag.